العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo cashiradii ahaa silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya, cashiradii ku saabsanaay luqadda carabiga barashadeeda. Almustawa athaani waxaan ku jirnay, almustawa athaani, heerkii labaad ayaan ku jirnay. Maanta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan qaadanaynaa addarsu athaani cashara, cashirka 12aad. Cashirka 12aad wuxuu ku saabsan yahay xikamun, murti, carabiyatun oo carbeed. Cashirka 12aad wuxuu ku saabsan yahay xikamun carabiya, xikmooyin carabi ah ayuu ku saabsan yahay. Xikmooyinka waa murti iyo maahmaah. Murtida iyo maahmaahdu, murtida wanaagsan waxaa jira waxa la dhaho xikma, waxa la dhahaa jiro. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho mathal, maahmaah. Xikmaha waa murti, mathalna waa maahmaah. Marka way kala duwan yihiin, xikmada iyo mathalku way kala duwan yihiin, laakiin waa isku nooc, xikma iyo mathal. Marka addarsu athaani cashara, cashirka 12aad, insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa xikamun carabiya, xikmooyin carabi ah ayuu ku saabsanaan doonaa. Xikmada koobaad, waaxid, sancatun fi lyadi, farsamo laga sameeya gacanta, amaanun, waxay badbaado u tahay, min alfaqri, faqiirtinimada. Sancatun, farsamo, filyadi, gacanta laga sameeyo, amaanun, waxay nabadgelyo iyo badbaado u tahay, min alfaqr. Sancatun fi lyadi amaanun min alfaqri. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Calayka bisidqi fii maqaalika waalrifqi fii afcaalika. Kalaamu alcaaqili quut wa jawaabu aljaahili sukuut. Man camila bira'yi ghanim waman nadara fi lcawaaqibi salima. Midda koobaad waxaa waaye sancatun fi lyadi, farsamo laga barta xagga gacanta, amaanun, waxay badbaado u tahay, min alfaqri, qofka faqiirtinimadiisa ayay badbaado u tahay. Waay sancatun, farsamo, filyadi, gacanta laga barto, amaanun, waxay nabadgelyo u tahay, min alfaqri, faqiirtinimada. Macnaheedu waxaa laga wadaa qofka haddii uu shaqeeyo oo gacanta shaqo ku barto, dhul ma dhacaayo, mar walbo waxa weeye waxa shaqo ayuu helayaa. Marka carabtu waxay dhaheen sancatun filyadi, gacanta oo laga bartaa farsamo, amaanun, waxay badbaado u tahay, min alfaqri, faqiirtinimada. Khayru lkalaami, hadal waxaa ugu fiican, maa qalla wadalla, hadal yar oo wax ku tusiya waay. Khayru lkalaami, hadal waxaa ugu fiican, maa qalla, hadalka yaroo, wadalla, wax ku tusiyo. Macnaha waxay dhahaan hadal badan haan ma buuxiyo, hadal badan haan ma buuxiyo. Macnaha hadal badan looma baahno. Khayru lkalaam maa qalla wadalla. Lambarka saddexaad, calayka, waxaa laasimtaa, bisidqi, run laazim, fii maqaalika, markaa hadalka dhehaysid, waarifqi, u dhimrin laazim, fii afcaalika, markaa wax samaynaysid. Calayka, waxaa laasimtaa, bisidqi, run laazim, fii maqaalika, markaa oraha dhehaysid ama hadal ku hadlaysid, waarifqi, ukaadinna laazim, fii afcaalika, ficiladaada. Macnaheedu waxaa waaye qofka waa inuu run sheegaa mar walbo. Allah subxaanahu watacaala runta ayuu nagu booriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Sidqiga qofka wuu badbaadiyaa, asidqu yunji, ama waxay dhahaan asidqu manjaat. Ha, runtu waa badbaado. Marka calayka, waxaa laasimtaa, bisidqi fii maqaalik, hadalkaada waxaa laasimtaa run ku laazim, warifqi, ukaadin ku laazim, fii afcaalika, ficiladaada. Markaa wax samaynaysidne yaa u dhimri oo adeeg iyo iska dhaaf. Lambarka afaraad, kalaamu lcaaqili quut, qofka caqliga leh hadalkiisu quutun, raashin oo kale wa.
Wa jawaabu ljaahili, qofka jaahilka ah jawaabta a u jawaabaysidne, sukuutun, aamus waay. Kalaamu lcaaqili quut. Quutku waa waxa la cuno. Waxaa laga wadaa hadda kalaamu lcaaqili quut, macnaha sida quudka oo kale waay. Qofku wuxuu ku noolaado oo ku socdo oo yani yaah ayaa kalaamka caaqilka oo kale ah. Qofka caaqilka ah hadalkiisa sida raashin camal waay, qofka wax u taraya. Wa jawaabu ljaahili sukuut. Qof jaahil ah hadduu kula hadlane, sukuutun, aamusid waaye. Xikmada shanaad: man camila bira'yi, ra'yiga wanaagsan qofkii ku camal falaa, hanima, waa haniimaystaa. Waman nadara fi lcawaaqib, cirbaha dambe waxa ka imaan doona qofkii fiiriyane, salima, waa nabadgalaa waay. Macnaha waxaa waye qofkii ra'yi wanaagsan sameeyo oo markii ra'yi loo soo jeediyo ku camal falaa, hanim. Waman nadara fi lawaakhiri cawaaqibi, cirbaha dambe qofkii ka fikiraane, salima, wuu nabadgalaa waay. Mar walba ciribta dambe maxaa kaaga imaan doono qofkii ku fikiraa. Sancatun, farsamo, filyadi, gacanta laga bartaa, amaanun, waxay badbaado u tahay, min alfaqr, faqiirtinimada. Khayru lkalaam, hadal waxaa ugu fiican, maa qalla wadalla, hadal yar oo wax ku tusiyo. Calayka, waxaa laasimtaa, bisidqi, run laazim, fii maqaalika, hadalkaada, warifqi, iyo ukaadin, fii afcaalika, markaa wax samaynaysid waay. Lambarka afraad: kalaamu lcaaqili, qofka caqliga leh hadalkiisa, quutun, sida quut oo kale waay. Wa jawaabu ljaahili sukuut. Qofka jaahilka ah, wax magaradka ah, hadalkiisu waa in laga aamusaa waay. Man camila bira'yi, qofka ku camal falaaya ra'yiga wanaagsan oo loo soo jeediyo, hanima. Waman nadara fi lcawaaqib, waxa dambe maxaa kaaga imaan doona qofka markuu fiiriyo, salima, waa badbaadaa waay. Xikmada lixaad: alcibratu bilafcaal laa bilaqwaal. Kullu inaa'in bima fiihi yandaxu. Kullu inaa'in bima fiihi yandaxu, way kala hormarsan yihiin. Kullu inaa'in bima fiihi yandaxu. Kamaa tadiinu tudaanu. Allisaanu sayfun qaatic laa ta'manu xaddahu, waalkalaamu sahmun naafid laa tamliku raddahu. Alcibratu, cibro qaadashada, bilafcaali, ficilada ayay ahaadeen, laa bilaqwaal. Waxa la fiiriyo qofka ama meesha laga fiiriyo waa ficilada, ma ahe hadallada lagama fiiriyo. Alcibratu bilafcaal, cibrada iyo fiirintu waxa weeye ficilka, laa bilaqwaal. Soomaalidu waxay dhahaan, ma aragtay, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Meel hoo u baahan, gacan iyo ficil u baahan, hadal iyo maxaa la yidhi wax kama taro. Marka cibro qaadashadu waxa weeye alcibratu bilafcaal, waa waxa la qabanayo, laa bilaqwaali, hadallada ma aha. Xikmada toddobaad: kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Kullu inaa'in, weel walbo, bimaa fiihi, waxa ku jiro ayuu, yandaxu, soo daadiyaa waay. Macnaha weel walbo waxa ku jira ayuu soo fardhiyaa, yaah, waxa ku jira ayuu soo daadiyaa. Weel walbo waxa ku jira ayuu soo saaraa. Qofku wuxuu yahay ku tusiyaa wa qofku wuxuu yahaa ogaanaysa. Kamaa tadiinu, sidaad ka caada dhigatid aad samaysid ayaa tudaanu, lagugu samaynaya. Macnaha qofka suluugaada iyo dhaqankaada haddaa sidaa aad dadka ula dhaqantid ayaa lagula dhaqmaa adigana. Sidaa ka caada dhigatidaa lagula caada dhiganaya. Allisaanu, carabka, sayfun qaatic, waa sayf wax gooyo oo laa ta'manu xaddahu, xadkiisa iyo afkiisa aan ka ammaangalaynin waay. Waalkalaamu, hadalkane, sahmun, leeb waay, leebkaasoo naafidun, baxo oo laa tamliku raddahu, celintiisa aan awood u lahaynin weeyaan. Marka waxay dhahaan alcibratu, cibro qaadashada, bilafcaali, waa ficilada, qofka ficilkoo samaynayo, laa bilaqwaali, hadalkiisa ma aha. Kullu inaa'in, weel walbo, bimaa fiihi yandaxu, waxa ku jira ayuu soo daadiyaa wa. Kamaa tadiinu tudaanu, sidaa adiga aad samaysid ayaa lagugu samaynaya. Allisaanu, carabka, sayfun qaatic, seef wax gooyo oo kale wa, yaa laa ta'manu xaddahu, afkiisa aamin kama tihid. Waalkalaamu, hadalkane, sahmun naafidun, waa leeb ama gamuun baxay, laa tamliku raddahu, aan celintiisa awoodin. Carabka macnihiisa waa sayf oo kale ama qori. Qofka sitaa kama aamin noqon karo, asigaa laga yaabaa inuu saro ama xabad hadday tahay ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Hadalkane xabad baxdo oo kale waay ama leeb baxay oo kale waay, laa tamliku raddah, celintiisa ma awood. Marka intaanan carabkaada Mahaalig iyo meel xun kugu tuurin. Carabkaada waxaa dhehaysid inaad ka fiirsatid oo ma aragta hadalkaa ku hadlaysid inaad ma aragta macnaha iska ilaalisid ayaa la rabaa waay. Mar hadduu kaa tago, waa siduu u tagay, waa siduu u baxay, jaraaxa iyo dhib uu kusoo gaarsiinayo. Carabtu waxay dhahaan: jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Jiraaxaatu sinaan, macnaha gamuunka iyo waranka wuxuu dhaawac geysto, laha ilti'aamun, reesasho iyo isku imaansho lahaana. Hadduu oo waran ku dhaawaco ama xabad ay ku qalaqasho ama wax ku gaaro, laha ilti'aamun, jirka wuu isku imaanaya. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan, carabka wuxuu dhaawaco ma isku imaanayaan weligeed, sidaasaa lagaa aaminaya. Marka waxay dhaheen: allisaanu, carabka, sayfun, sayf weeye, qaadic, oo wax jaro, laa ta'manu xaddahu, xadku waa afka, kama aamintihid. Waalkalaamu, hadalkana, sahmun, waa leeb, naafidun, baxo, laa tamliku raddahu, celintiisa aan awoodin. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub oo cashirkan. Ereyga koobaad, alxikma. Maxaa xikma la dhahaa? Murti maxaa laga wadaa? Xikmadu waxaa la dhahaa sidan soo socoto: alxikmatu qowlun muujazun baliigun yatadamanu macnan saamiyan wa tajribatan insaaniyatan. Alxikmatu qowlun, waa hadal oo muujazun, gaaban, baliiqun, oo xeel dheer oo balaaqo leh, yaa yatadamanu, wuxuu kulansadaa oo wataa, macnan saamiyan, macno aada u wanaagsan ayuu wataa, wa tajribatan insaaniya, iyo tajribo bili-aadannimo ayuu wataa waay. Alxikmatu qowlun, waa hadal, muujazun, la gaabiye oo baliiqun, xeel dheer, yatadamanu, wuxuu wataa, macnan saamiyan, macno aad u wanaagsan ayuu wataa, wa tajribatan insaaniya, iyo tajribo bili-aadaneed oo fiican ayuu wataa. Xikmadu taasaa laga wadaa. Qowlun, qowlkana maxaa la dhahaa? Ee quutun. Alquutu maa yaakuluhu linsaan, quutku waa qofka wuxuu cuno oo wayaciishu bihi, oo ku noolaado. Alquut maa yaakuluhu linsaanu, waa qofka wuxuu cuno oo wayaciishu bihi, oo ku noolaado. Yandaxu, yarshaxu wayasiilu, waa wax kasoo faniino, kasoo baxo oo daato. Macnaha yandaxu, yarshaxu, waa wax kasoo baxo oo kasoo faniino, wayasiilu, oo kasoo daato. Weel walba waxa ku jira ayuu soo faniinaya. Tadiinu, tafcaluhu, aa samaysid oo watattakhiduhu, ka dhiganaysid, caadatan wa diina, caado iyo diin aa ka dhigatid ayaa adigana lagugu samaynaya. Kamaa tadiinu ay kamaa tafcaluh watattakhiduhu caadatan wa diinan ayaa lagugu samaynaya waay. Alxikmatu, xikmadu, qowlun, waa hadal, muujazun, la gaabiyey, baliiqun, xeel dheer, yatadamanu, kulansaday, macnan saamiyan, macno wanaagsan, wa tajribatan insaaniya, iyo tajribo bili-aadanimo. Quutun, alquutu maa yaakuluhu linsaan, waa qofka wuxuu cuno oo wayaciishu bihi, oo ku noolaado. Yandaxu, yarshaxu wayasiilu, soo daato oo kasoo do. Tadiinu, tafcaluhu, aa samaysid, wa tattakhiduhu caadatan wa diina, caado iyo diin aa ka dhigatid wa. As'ilatun wa tamaariin, cashirka su-aalihiisa iyo tamaariintiisa. Su-aasha koobaad: udkur, sheeg, addaad alkalimaati alaatiya, erayadan soo socda oppositekooda sheeg. Udkur addaad alkalimaati alaatiya: alfaqr واحد الفقر، اثنين قليل، ثلاثة الأقوال. Su-aashaas waxaa iska leh Cabdirashiid. Su-aasha labaad: maa macna alxikma? Xikma maxaa laga wadaa? Waxaa iska leh Cabdulqaadir. Su-aasha saddexaad: maa faa'idatu alcamali lilinsaan? Qofka daawadaha ayaa laga rabaa faa'iidada oo shaqada u leedahay lilinsaan inuu isku dayo jawaabteeda.
بسم الله. الفقر ضده الغنى، القليل ضده الكثير، الأقوال ضده الأفعال.
الحكمة قول موجز بليغ يتضمن معنى سامية وتجربة إنسانية.
Aad ay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir iyo Cabdirashiid. Cashirkii maanta oo 12aad aan ku baranay xikamun carabiya, cashirkeena maanta intaas ayuu ku ogyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.